Barnaamijka Garaanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka uu hoggaanka u hayo isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda. Si dhow ula jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyayaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadda dhaqaalaha dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ee u saameeyaan qaab nololeedkeena, waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan. Waa barnaamijkeena Garaanta Ganacsiga oo idinkaga imaanaya degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xeryaale. Waxaa la jooga Cabdulaahi Macalin Cusmaan oo ah milkiilaha kambaniga Somskin. Waan maanta kala sheekeysan doono maqaarka, hababka uu maro ilaa steebkiisa ugu dambeeya. Soo dhawaada Cabdulaahi, kusoo dhawow Garaanta Ganacsiga, shaashada Astaan TV.
Waa dhowa.
Cabdulaahi, waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaad nooga warbixisid haragga, bal steebka ugu horeeya uu maaragta uu soo maro iyo maaragta sida looga shaqeeyo.
Haragga isteebyada oo maraahi waa fara badan tahay, dalka oo dhanna waa ka yimaadaa, laakiin marka uu hadda ka yimaado magaalada Muqdisho oo kale, wuxuu soo maraa intaasoo marxalad ama intaasoo gacmood. Dadka qasha waa laga soo qaadaa, dad jaabtaraaqa ka soo qaata, dadkaas xamaaliyaa ka soo aruursha. Markaas saas nagu soo gaaraa ilaa 6 saac inuuna soo gaaraa la rabaa, ilaa 6 saac inuu nagu soo gaaraa la rabaa haddaa lidmo, si aan wax bacteria ugu dhalin. Goortaa kadib habkaan ujeedaa marsiinaa, waa cusbaynaa, taariikhdaasaa loo yeelaa, taariikhdaasaa lagu waraa, haddana meeshaas salaxaa lagu waraa oo lagu ilaalshaa si aan waxna ugu istaagin. Soo qoyana inta lagu cusbeeyaa. Markii la cusbeeya taariikhaa loo yeelaa, taariikhdaas usbuuc wax la eg ayaa haddana lagu waraa, lagu qalajiyaa. Markii la qalajiyo stoorkaa la geeyaa. Hadda sida dalabka loogu helo ku xiran tahay. Isla markaa haddana markii uu baxayaa xirxir iyo dhoof iyo loo diyaarshaa si oo loo geeyo dekeda oo baabuur loo saaro.
Meeqa maalin ayuu qaataa in uu cusbeyntan iyo meesha inuu ku jiro?
Usbuuc, toddobaad, sideedaad, 9 ilaa 10 maalmood inuu ku jira laga rabaa si ay uga dhamaadaan dheecaamada iyo bakteeriyada uga dhamaato. Markaa bakteeriyadu ka dhamaataa la waraa.
Okay, waritaankuna meeqa maalin uu qaataa isaguna?
Hadba sida u xiran tahay qorax, 2 maalin, marmarka qaar qabow badan jira 3 beri, inta badan laakiin 2 beri u qaataa, maalin iyo maalin gelinkii. Marmarka qaar qorax badan jira sida Mars iyo Abriil oo kale, hal maalin ha ku filanba.
Haragga xoolaha ay isticmaashaan?
Inta xooluhu ka kooban yihiin afartan nooc: idaan isticmaalnaa, aryaan isticmaalnaa, geelaan isticmaalnaa, lo'na waa isticmaalnaa. Inta xooluhu kasta kooban yihiin kulli waa isticmaalnaa.
Haragga xoolaha marka aad cusbeysaan ee hagaajisaan, xagee u dhoofisaan, xageed geysaan?
Waxaan geynaa dalal dhowra. Marka hore ilaa iyo waxaa la gey jiray Talyaanigaa la gey jiray, Chinaha la gey jiray, Hindiya, Bakistan, Suuriya. Laakiin hadda waxaad moodaa in ay wixii soo gaabanayaan. Sababta waxaa waaye Talyaaniga hadda asoon ahayn white blue lama geeyo. Marka white blue lahayaa mara la geeyaa, laakiin hadda asoo sidaan lama geeyo. Saan markuu yahay waxa uu rabaa in white blue laga dhigo, kadib warshada kala marsay. Marka warshadaysan yaan Talyaaniga geynaa. Markii dowladda jirta hore ayaa waxaan gey jirnay asoon warshadaysnayn, laakiin markii dowladda dhacday waxaa ka dambeeyey asoo warshadaysan bisaan Talyaaniga gey jirin. Hadda marka waayahan lama geeyo inta badan. Hadda Bakistan iyo Hindiya iyo Turkiga iyo Chinaha intaasaan ku dambeynaa hadda. Suuriyana dagaaladiis ay u xirmeen dib uma furmin.
Cusbada la marsiiyo haragga, maqaarka la marsiiyo, ilaa meeqa jawaan, ilaa meeqa waxay idinku qaadataa, ilaa meeqa cusbaa?
Hadda waxay ku xiran tahay tirada la helo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar munaasabaadka sida ciidaho kale in la isticmaalo 100, 200 oo loor la isticmaalo maalinta laga yaabaa. Marka laakiin caadiga waxaa laga yaabaa in maalinta 30 kiish la isticmaalo ay u badanta.
Maqaarka markaad dhoofinaysaan, ma maxay ahayd bishii oo kale intaad dhoofisaan, ma labadii bilba maraad dhoofisaan, qaab noocee u dhoofisaan?
Waxay ku xiran tahay laba arrimood: dalabka sida loo helo kow, tirada sida loo helo. Maadaama waxa la dhoofinayo containerka arigoo kale lagu shubayo 25,000 ama 25,000 oo piece ugu yaraan lagu shubayo, waxay u baahan tahay intuu ku diyaar garoobayo. Waxaa laga yaabaa sometimes marka gobolladu furan yihiin oo shaqadu gobollada ka socoto in ay usbuuciba container diyaar garoobo. Waxaa laga yaabaa in marka inta keliya ay tahay bisha oo hal container diyaar garoobo. Marka sida ay kuu soo gaaraan, badeecada kuu soo gaarto iyo sida ay aad u hesho dalabka ay ku xidhan tahay taas. Marna waxaa laga yaabaa bisha in afar container baxdo, marna waxaa laga yaabaa in 2 bilo aan waxba bixin.
Taas waxay ku xiran tahay marka dalabka iyo tirada la helaa, labada ku xiran Ah.
Ay ku xiran tahay. Maqaarka aa heshiin ama isticmaashiin, xagooda kaga imaada, idinka xagga ka keentiin?
Annaga ilaa iyo koonfurta Soomaaliya dhan waxaan ku leenahay xarumo. Degmo kasta, tuulo kasta, gobol kasta waxaan ku leenahay xarumo ilaa koonfurta Soomaaliya. Laakiin marka hadda qiimihii ay aada u dhaceen, waxaa waaye inta badan 75% ama 80% aan dhihi karaa magaalada Muqdisho bis hadda isticmaalnaa iyo inta ku xeeran.
Ma soo iibsataan marka maqaarka meelaha kawaanka miyaa kasoo iibsataan?
Annaga haraggu sida uu nagu soo gaaro markaan kuu sheego, haraggan Soomaalida siday uga nacfista markaan kuu sheego, wuxuu soo maraa dhowr marxaladood.
Si fiican.
Islaamo dadka qala, naag ha noqoto, nin ha noqoto, kawaan ha noqoto, waxaa ka soo gata dadka jeebtaraqa, annagu uma aadno.
Ayagaa kasoo iibsadaan.
Dadka jeebtaraqa ka iibsada. Jeebtaraqaasaan kasoo qaadanaa annagu meesha ku diyaarsan. Hadda baabuurkaas adoona wuu keena, haddana wuu keena Ayaan kasoo iibsanaa.
Waa kasii iibsataan idinka?
Markaan ka iibsano, wuxuu maraa marxaladan cusbada, wuxuu maraa marxaladda qalajinta, wuxuu maraa marxaladda risada, wuxuu maraa marxaladda xirka, wuxuu maraa marxaladda rarka, wuxuu maraa marxaladda dekada u dambaysa. Intaasoo step oo stepka ugu yar laga yaabo in 30 qofood ama 40 qofood ay nacfi ka hesho oo maraa haraggu. Waxaa laga yaabaa inaan ugu nacfi yarna annagu ama aan ugu tayarna, ugu tirayarna kambaniga shirkadda oo waxa ka nacfisataa Soomaalida marka la yihahdo ay intaasoo mar naga badan yihiin.
Okay, oo dadyo kaleento badan ay ku tiirsan yihiin noloshooda.
kala kala ku Tiirsan nolosha ku tiirsan, haa.
Si
Sababta waxaa waaye qofaa qalay, qofaa kasoo gatay, qofaa xamaaliga kasoo qaaday, qofaa haddana keenay, qofaa cusbeeyey, qofaa waray, qofaa cusbada shiiday, qofaa cusbada keenay, qofaa raray, qofaa maaragtahay baabuurkii lahaay, qofaa baabuurka cusbada keenay leh, qofaa dekeda haddana geenaya.
Qofaa raray.
Intaasoo marxaladoo maraya. Marka waxaa laga yaabaa hadda inta raread ujeedaa ugu yar markay wax rarayaan toban dhowr qof hadda wax raraya oo arkiis daa soo marta.
Si fiican. Si fiican.
Marka mar kastoo wax la qabanayo intaasaa ugu yar inta qabanaysa. Marka Soomaali waxaa ka nafacsataa fara badan, laakiin suuq xumaa ka jirto hadda sidii la rabay ma aha.
Somskin, goormaa ku dhiirateen inaad sameysaan warshad saan u weyn oo maaragtay shaqeyso ilaa dibadda wax u dhoofisa?
Horta markaan kuu sheego haragga shaqadiisa, Somskin waa shirkad ilaa iyo 30 sano dhadhow shaqeynaysa. Ayadaas laftigeeda waxaa shirkada isu yimid maadaama dee ka dareemaysa in Soomaaliya ka kooban tahay. Ka hor si bareefad aan u kala shaqaysanayna marka hore, markaa kadib waa la isku daray dad marka 30 sano khibrada ugu yaraan la waayo, laakiin ka hor dad gooni gooni u kala shaqaysanaya waa.
Oo qof kasta.
Qof kastaa si gooni u shaqaysanaya.
Si fiican.
Ani hadda markaan ka soo qaado dowladdii dhacday oo militariga ahayd, anoo shati ganacsiya harkood lehay dhacday. Marka waa dareemi kartaa inta ay tahay inayna ahayn ilaa muddo 40 sano taqriiban ahaan aan shaqadaas wadaanay.
Inay shaqeynayso.
Aan shaqadaas wadaanay, laakiin Somskin way dhowdahay. Mar dambe waa la isku dardaray oo shirkadaha dadkaas gooni goonida isugu yimaadeen la isugu daray waa.
Maqaarka ka shaqeyntiisa caqabado noocee ayuu leeyahay?
Kuwa badan oo leeyahay.
Maxaa sheegi karnaa?
Caqabadaha uu leeyahay waxaa ka mid a hadda waxaad soo martay waddo xiran. Waddadaas xiran haddii 8 saac xiraato, waxaa lasoo qaada waa halaabayaan. Wuxuu u baahan yahay haraggaas markii la qalo iyo markuuna soo gaara 6 saac ka badan soo dhexeyn si aan bacteria ugu dhalan. Waa caqabad. Waddankana waa dareemi kartaa waxa ka jira iyo mararka qaar si uu xirmi jiray waa dareemi kartaa.
Si fiican.
Marka intaasoo mara waxaa laga yaabaa in badeeca aan leenahay ama dadkii aan customerka hayon nagu xirra ay leeyihiin inay u halawdo, jid xirmi u halawda laga yaabaa. Caqabaadkay ka mid tahay.
Khasaaraha gashaan.
Khasaara gashaan.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah caqabaadka dalalkii loo dhoofin jiray. Waxaa ka mid ahay meeshaan ku sheegay Suuriya ka mid ahayd. Dagaalaa ka dhacay, loo dhoofin waayay. Waxaa ka dhacay qiimo dhac, dhibaato badanaa ka timid, wax badan oo culaysi ah oo aan la soo koobi karin hadda aan lagu koobi karin hal wareys iyo ayaa ka mid ah caqabaadkaas. Waxaan wax laga qaban karin, wax laga qaban karin waa soo jiraan. Waxaan wax laga qaban karin waxaa ka mid ah Soomaalida xoolo raacata waa, xoolo dhaqata maaha. Haraggan cilladaha uu leeyahay.
Maxaa ka wadaa xoolo raacata maa xoolo dhaqato waaye?
Xoolo raacata waxaan ka wadaa Soomaalida xoolo raacata waay, xoolaha duur duur u faafsadaan maahane. Xoolo dhaqatigu waxay sameeyaan xoolaha xeri ku shubaan. Dhakhtar ay leeyihiin adduunka sida laga isticmaalo. Kambaniyaa isticmaala. Dhul xiran fareema ay isticmaalaan xooluhu. Marka xoolo dhaqata kuwaasaa la yihahdaa, laakiin xoolo raacataana xoolaha dad waxaan nahay miyi, reer miyi. Soomaalidu saas u badan tahay.
Si fiican.
Waxaa kaloo jira kow taas caqabad waayo, xooluhu waxay marayaan duuray marayaan, maqaarka dusha waxaa ka gaaraya xagatimo iyo dhibaato iyo ka gaaray ilaa maadaama duur duur maray.
Sumadda.
Sumaddan waa ka gooni. Sumadda abkoona waa dhib kale. Hadda haddii la yihahdo sumaddan ha ku dhigin, inta uga dhigay, inta uga dhigay, inta ha ku dhigin haddii la yihahna, waxay ula mid tahay inaynan maaratahay laga dhaadhici karin.
Nafka
Markaa sumadoo dab ah oo dhib ah, duurka oo maraa geeda xooganaya dhib ah, Xoolihii maaragtahay dhakhtar lahayn oo buul iyo wax walba inta kasoo baxaan, maqaarki waxaas oo dhan waxay ku yihiin dhibaatay ku yihiin. Marka waxaas wax lagama qaban karo. Waxaa kaloo wax laga qaban karin, Soomaalidu ma leh kawaana casriya sida hadda kawaanka Somali Meat oo kale. Somali Meat oo kale waxay qashaa, waxaa la hubaa inay yihiin wax gacanta lagu bixiyo oon bir lagu bixin. Waa harag nadiifa, ha yaraado ha weynaado, waa harag nadiif. Laakiin meelaha kale waxay u badan tahay in haraga lagu baxsho bir oo La hoolhoolo, haragga hoolhoolmo.
Hoolo.
Inkastoo dad farsamo badan ay ku jiraan dadka oo dad farsamo yaqaana ay ku jiraan oo laga helo dadkaas laftooda dad farsamo yaqaana, haddana meesha kanu 80% uu nadiif ka yahay, waxaa la yaabaa kaasna 50% ama 40% ou halaysan yahay aad dhici karto oo mididaas ay wax u dhibto. Markii isku qof baqali mayso.
Idinka marka haddii haraggii oo wax dhaawacan idin soo gaaro, maxaa idin dhibay?
Markuuna soo gaaro markuuna soo gaaro, waxna waan ka saarnaa, in badanna waan ka saarnaa, in badanna way qarsoomi maadaama waxay midi yihiin oo isaan yihiin, sakiin sakiin camal ay noqonaya. Marka waxaan la arki karnaa ka ku jiraaya dhabarkiina waxaa uga yaalla dabki iyo waxaa uga yaalla iyo geedii hooshe uga yaalla, nabarkii buulkaa ku yaalla. Waxaasoo dhan waxay keenayaan inay haragga caqabad ku yihiin oon adduunka meesha la rabo uusan la jaan qaadi karin.
Laga isticmaali karin.
Laga jaan qaadi karin. Adduunka harka ah waxaa la isticmaalaa neef markuu dhashay, xero ku jiray, dhakhtar la xiriiray, waxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo waxa uu isticmaalay la ogyahay, weligii aan meel u bixin, haddana lagu bixiyo kawaan oo lagu baxshay aariya iyo gacan lagu baxshay. Adduunka laga isticmaalaa jaakadaha iyo waxyaalaha aad u qaaligaa laga sameeyaa. Marka annaga waxayna waxa waaye suumanka iyo kabaha iyo waxyaalaha maaratahay isku xirka iyo galoofyada iyo waxyaalaha maaratahay, waxaa laga yaabaa in 50% wax hoose laga sameeyo, 50 ki fiicnaatana wax fiican laga sameeyo, meeshaasoo 100% uusan ku noqon karin.
Si fiican. Haraga marka la dhoofiyo, waxaa ognahay in laga soo sameeyo suuman, kabo, boorsooyin, alaab weliba marka la keeno qaali ah oo ka qaalisan waxyaabaha kaleeto caadiga ah. Maadaama Somskin hadda ee almost dadka ka shaqeynaya iyo shaqadeedaba 30 sano ay ku dhowday ama ay ka badan tahay, maxaa isugu dayi weydeen inaa idinkaba aad keensataan warshadii oo dad u tababartaan oo maaragtay bedelkeeda maqaarka aad dhoofinayseen?
Aad u mahadsan tahay. Arrintaasi arrin muhiima oo in la isweydiiya mudan waaye. Arrintaas waxay u baahan tahay saddex arrimood. Saddexdaas arrimood in la iswelina ma socon karto.
Si fiican.
Waxaad dareemi kartaa waddanka warshadaha ku intay leegyihiin.
Si fiican, aad u yaryihiin.
Waxa yareynaya waxaa waaye caqabaadkaasaa yareynaya. Annagana caqabaadkaasaan wax ka wadaagnaa. Nabad daradaa ka mid a, waxaa ka mid a hadda ninkii inta la yimaada shaqadaas qaban lahay oo isagu warshada rakibi lahay oo dadka tababari lahay oo waxayn lahay, yaabaa laga yaabaa inaadan haddii si kasta aad yeesho aadan keeni karin.
Si fiican.
Caqabaadka jira dartood. Marka taas waxaa kaloo jira dhaqaala fara badanna way u baahan tahay.
Si fiican.
Warshaddu macnaha ay samaynaysaa hal warshad iyo laba iyo waa ka badan tahay. Markii noocaas laga dhiga haragga, wuxuu maraa haraggu marka ugu yaraa saddex warshadoodoo maraa. Qashinkan wax laga reebo, white blue laga dhigo, la waxeeyo, kabacdi warshad kale la marsiiyo, maaratahay kalara loo sameeyo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin intaasoo warshadood iyo intaasoo farsamo yaqaan iyo dadka shaqada qaban lahaa laftooda farsamo yaqaanadahay. Soomaalida Dhaqaalo fara badan oo u baahan tahay, tababarkii dadkii tababar lehna u baahan tahay.
Dhaqaale xoogan.
Waxaan leeyahay xirfadlayaashii u baahan tahay, xirfadii lama hayo.
Xirfadii lama hayo. Si fiican.
Dhaqaalihii waa yar yihiin, qof kastaa kuma dhiiran karo inuu wixii noocaas ahay si fudud isaga sameeyo. Marka waa danaynaynaa in dad keensada oon anaguna kula nacfino, ayaguna wax ka hela ay jiraan. Waa danaynaynaa, waan rajaynaynaa insha Allahu tacala mustaqbalka in la gaari doono, laakiin hadda looma bisla sidaas saas laan. Magdayntu mar walba hadda xataa waxay wuxuu ku socdaa waa magdayn. Sababta waxaa waaye wax alla waxa bacteria saara waa magdayn. Laakiin magdayntaasaa kala nooca. Marna waa bacteria in laga saaro keliya, mar waa in maaratahay dawo qaboojiso lagu daro, lagu dhoofiyo, marna waa in inta warshad la gelsho laga qaado dhogorta, white blue laga dhigo. Marka laakiin anaga hadda laba nooc bisaan isticmaalnaa. Cusbadaas makiinadan lagu shiidaa ama makiinadaas u haynaa, mid markii halaabse u kala istaagan laba xabaa tala ujeedaa. Waa lagu shiidaa. Markii la shiidaa daqiiq laga dhigo. Haddii haragga la wari rabo hadhow oo soo qalan la qaadi rabo, iyadoo daqiiqaasaa la marshaa. Haddii la qaadayo in qoyaan lagu qaada la rabana, dawo taalla oo noo taalla oo iyadana dibadda aan ka keensano iyo cusbadan waxaan iskula darnaa qaldadaas, qaldada.
Qaldada maxay tahay?
Bahashaas qaldada mataqaana, dhagax shay lagu shiito bahashaas. Qaldada taasaa la iskula daraa. Markay isku qasmaan yaa la mariyaa. Saasaan ku dhoofinaa asoo qoyan oo saan u qoyan oo saan u qoyan. Anta cusbada laga jafaa la saaraa.
Aa la saaraa gaariga.
Saaraa, waxaa la saaraa alwaaxaasaa la saaraa, waxaa forklift saaraya baabuurka iyo saaraya, saasaa lagu qaadaa.
Bayleedyaan ku rarnaa markaas, bayleedyo markaas. Saasaan sameynaa mararka qaar.
Waa tahay.
Laakiin 30% kama badan intaas, 70% waa qalajinaa haragga.
Maqaarka marka laga tago in loo inaad dhoofisaan, Soomaalida kaleente ee dalka joogto midi ka iibsataa, maadaama maqaarka laga sameeyo gurbaanada, wambara, gambarada lagu fadhiisto, xitaa berigii hore?
Jimbaarta.
Jimbaarta, sijaayada xitaa waa laga sameyn jiray.
Waa la isticmaala, laakiin waxaas waxay noqon karaa, mataqaanaa, waa iska minority. Dadka baadiyaha isticmaala oo u isticmaala xoolaha iyo sarta iyo u isticmaala naga qaata.
Si fiican.
Jimbaarta nooga qaataa.
Way isticmaalaan hadda.
Gambarada noogala qaataa, waa la isticmaalaa. Gambarada noogala qaataa. Waxaas laakiin waxay noqonayaan boqolkiiba waxay noqonayaan 1 iyo 2 ay noqon karaan.
Aad ay kugu yaryihiin.
Markii la fiiriyo macnaha percentage aan helno iyo percentage ay qaataan, waa 1% waxaan ka badnayn. Waxay qaataan inta badan waa lo'da iyo geel iyo waxaasay qaataan, ma ari maba qaataan. Sababta waxaa waaye jimbaar iyo gambar iyo sar iyo waxa loo isticmaalaa ma ahan ari ma. Inta badan 80% weliba waa lo'da waxaan sheegaa.
Loo isticmaala.
Waa loo isticmaalaa waxaan sheegaa dhan jimbaarta, gambarka, sarta baadiyaha loo isticmaala, kulli waxaas waxaa loo isticmaalaa lo'da loo isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa gambarada in mararka qaar markii lo'du qaali ku noqoto ay geela ku daraan, laakiin sometimes waxa aan sheegayn oo dhan intaas waxaa loo isticmaala ishkinkaa loo isticmaalaa ee looma isticmaalo ariga looma isticmaalo. Marka waxay u dhigantaa inay 1% xataa aysan mararka qaar gaarin.
Waa gartay. Barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga halkaas ayuu inoogu egyahay maanta. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Cabdulaahi, aad mahadsan tahay.
Aniguna aadan idinku mahad celinayaa Astaan TV, waana mahadsan tihiin. Wa liqaa ilaakhir وحسن اجتماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka Giraanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka uu hoggaanka u hayo isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda. Si dhow ula jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyayaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadda dhaqaalaha dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ee u saameeyaan qaab nololeedkeena, waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan.